Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafa ka dhacay saldhig ciidanka dowladda ee ku lahaayeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda, gaar ahaan xero koowaad ee degmada Diinsoor, waxaana halkaas la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona warar dheeraad ay kasoo baxayaan dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaq rasaas labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarka ka yimid dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, halkaas inay ku jibiyeen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay hoosta ka xariiqeen inay wadaan howlgallo kalan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay faahfaahin rasmi ah ka bixin doonaan khasaaraha kooxda Shabaabka oo lagu gaarsiiyey dagaalkaas. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab war ay ku daabaceen barowda internetka ayay ku sheegay in halkaas ay kula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay kooxdu sheegeen in ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwo kalena ay dhaawac u geysteen, sida hadal ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo sheegashada kooxda Al-Shabaab aan si rasmi loo xaqiijin karin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weeraro kala duwan ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.